Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi, meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayno suuqa kala iibsiga oo xowli ku socda. Sababta oo xowli ugu socdana waxay tahay waxaa soo dhowaatay waqtiga uu xirmaya suuqa kala iibsiga. Cid walba marka waxay u baahan tahay meelaha ay rabtay inay iska xoojiso. Markaan hadda kooxaha wax wax yar aan ka soo qaadanno, Arsenal oo kale haddaan ku bilowno, Arsenal waxay u baahan tahay nin dhinac ka ciyaara, sababtoo ah dhinac waxaa u jooga Bukayo Saka, dhinaci kale waxay u baahan tahay qof daboosho laacibkaas. Sababta Vinicius ay Arsenal u rabtayna sidaasay ahayd, dhinacaan maadaama uu xiran yahay, dhinaci kale qofkii buuxin lahaa inay hesho. Inkastoo xaaladaha Vinicius hadda ay u badan tahay Arsenal, inkastoo la leeyahay macalinka Arsenal Arteta iyo milkiilaha inay xiriiro la sameeyeen wakiilada Vinicius, laakiin sida ay aragto Vinicius sitimaanka dambe wuxuu ku noqon doonaa xerada tababarka ee Real Madrid. Waxaynu egtahay hadduu tababarka kusoo noqdo Real Madrid iyo asaga inay gaari doonaan heshiis. Heshiiskaas marka taasaa marka waxay keeni doontaa in Arsenal aysan meeshaas waxba aysan ka soo helin oo Vinicius ay saas uga harto. Marka waxaan isleeyahay Arsenal saasay u baahan tahay. Dhinaca kale, weli Arsenal aan joognaa, Bruno Guimaraes oo Arsenal ay qarka u saaran tahay la wareegistiisa, wax war fiican ay ka heshay, waxayna u badan tahay dhammaystirkiisa in lagu guulaysto oo sidaasna Arsenal ku noqdo. Waxaan isleeyahay ninka laacibkan Braziliyaanka cajiibka oo dhaxda nin cajiiba oo haddii Newcastle ay kala soo wareegaan Arsenal ay dhexda keenaan, wuxuu noqon doontaa asaga iyo Declan Rice iyo dhexda markay joogaan dhex awood leh inay noqoto oo xooggan. Marka Arsenal way u baahan tahay ninkan, inkastoo ay uga baahi badan tahay dhinacaas bidixda oo Arsenal waxaas ay uga baahi badan tahay ninkan dhexda. Dhex way haysataa inta badan, laakiin xoojinay u baahan tahay. Laakiin dhinaca ay uga baahi badan tahay waa dhinaca Bukayo Saka oo jooga, maaha dhinaca kale. Liverpool markaan soo qaadano, Liverpool waxay u eg tahay Barcola PSG inay ka baxeen 140 milyan iyo nin benchiga ka soo kaca. Liverpool waxay u eg tahay Barcola inay ka baxday oo dad kale ay raadsan doonto. Liverpoolna waxay u dhiban tahay dhinaca Maxamed Saalax oo baneeyey horey. Dhinaca waxay ugu dhibaneed dhinaca uu baneeyey Luis Diaz oo ka aaday, maxaa la yidhaahdaa, Bayern Munich. Haddana waxay u badan tahay in Bayern Munich maadaama uu ka aaday dhinacii kale buuxiskeesa inay Maxamed Saalax uu baneeyey ay haddana rabtaa inay buuxiso. Waxaan isleeyahay marka waxay ku qasban tahay inay dhinac hesho, maadaama Barcola lacagtiisa ay qaali noqoto. Waxay u badan tahay inay ka baxday, laacibiin kale iyo kooxo kalena ay la xiriiri doonto sidii ay booskaas u buuxin lahayd. Waa meelaha ay u baahan tahay inay buuxiso. Manchester United markaad soo qaadato, Manchester United dhinaca midig difaaceeda dhinac wax badanay u baahan tahay. Waxaan isleeyahay marka dhaxda ay ku dadaalaysa waxay uga baahi badan tahay daafacaas oo daafacaas inay hesho. Markaan intaas uga soo tagno Manchester City, Manchester City wadahadal ay bilaabeen Rodri. Real Madrid iyo Manchester City horey usoo dhammaysteen asaga iyo ayaga iyo Rodri oo heshiis way soo wada gaareen. Real Madrid heshiis shaksi ah, Manchester City heshiiskeedana hadda wadahadal waxaa bilowday Real Madrid iyo Manchester City. Heshiiskaas ma dhammaan doonaa, ma lagu heshiin doonaa, waa wax kale, laakiin waxay u badan tahay in lagu heshiin doono. Sababta taas caddaynta ay ugu tahayna waxay tahay Ayuub, laacibka Marookaanka, laacibka Lille. Manchester City waxay xiriir toosa hadda iyo awooddeeda ay u saareen sidii ay Ayuub u keeni lahayd. Macnaha waxaa waaye Ayuub sababta ay u doonatay Manchester City waxaa waaye Rodri inuu ka sii socdo. Waxayna u badan tahay Ayuub inay la soo wareegto, Rodrina sidaas oo ku baxo oo booskaas Ayuub oo buuxiyo. Ali Andersona horey u joogay. Marka waxay noqon doontaa dhax cajiib ah. Gonzalesaa joogay. Waa wax badan oo dhax waxay noqon doontaa oo cajiib ah Manchester City oo ayadana xoogan markaad fiiriso. Waxaan isleeyahay marka wax badanaa ka soo bixi doona maalmahan soo socdo. Waxaan isleeyahay marka Manchester City ayadana maxay u baahan tahay? Ayadana waxay u baahan tahay dhinaca midigoo Nunes u joogo. Nunes weerarow ahaa, gadaalaa la keenay. Lambarkaas labaad Manchester City way u baahan tahay ayadana sidii ay ku buuxi lahayd. Markaan Manchester City intaas uga soo baxo, Chelsea.
Oo u ekaatay meel ay ciyaartooyda da'da weynaatay retirement ay ku geli doonaan. Markaad aragto dadka ay soo qaadanayaan, Henderson ay la soo wareegeen. Awalna shalayna waxaa caafimaadka maraya Welbeck oo 34 sano jiro iyo Henderson oo 36 sano jiro. Waxay u ekaadeen marka ciyaarihii Maraykanka oo MLS-ka Maraykanka oo kale, oo ninka retire markuu noqonayo oo da'diis ay weynaato oo Maraykanka u wareegay iyo Sacuudiga iyo Chelsea. Ma sidaasay u ekaatay mase waayo aragnimaa laga rabaa? Aniga waxaan isleeyahay marka koox la raba hadda in la dhiso oo kor loo soo qaado, Chelseadeedii hore lagu celiyo oo lambar 10-ka ay joogta laga keeno oo kor la keeno, iyo 36 jir iyo 34 jir Henderson Liverpool waxaas markaad fiiriso oo ka yimid, laakiin hadda waktigii ay u baahneed aniga lama joogaan isleeyahay Chelsea. Chelsea waxay u baahan tahay laacibiin talent leh oo dheereeya oo da'doodana ay yar tahay. Marka waxaan isla fiirin doonaa danaha ay ka leedahay iyo ciyaartooyda maku qanci doonaan. Kaalinta 10aad ay joogto inta ka soo qaadaan, kor ma imaan doontaa Chelsea oo ma noqon doontaa Chelseadeedii hore? Waxaasoo dhan ay fiirin doonaa, waan isla arkaynaa. Intaan barnaamij kale ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.